Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in kooxo ku hubeysan baastoolado ay dil ka geysteen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo. Kooxda ayaa la sheegay inay dileen askari ka tirsan ciidanka dowladda oo si weyn looga yaqaanay magaalada Beledweyne. Askariga la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Shuute Cabdulaahi, waxa uuna ka mid ahaa ciidamada dowladda ka howlgala magaalada Beledweyne. Kooxdii dilka geysatay ayaa la sheegay in durbaba ay ka baxsatay goobta, waxaana halkaasi soo gaaray ciidamada booliiska Hirshabelle, waxayna halkaasi ka sameeyeen baaritaano si loo soo qabto raggii ka dambeeyey dilka askarigan. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.